Laascaanoodna waxaan kuu ballanqaa Dhulbahanta waa dhegaysanaysaa.
Topic waxaa laga hadlayaa Laascaana, ma ka hadli kartaa Leo?
U kaad, u kaadada. Dhulbahanta wuu ku dhegaysanayaa. Godobtanaad Isaaqa u gelisid adoo Laascaanood raba, adoo Laascaanood baryaya oo dad kale.
Topic out of date waa laga soo gudbay. Kan hadda aan ka hadlayno. Halkaa weeye, wax maysan kartaa.
Okay, Dairow, Dairow, ala ma
War hadda waxaan ku weydiiyey, iminka ma Isaaq baa kaa haysta marka hore ku gumaysanaysa?
War ma maqashaan?
Ma gumaysanay haa ama maya? Hadda maxaa ku xala? Hadda yaa ku jooga?
Maya, cid gumaysanaysa ma jirto. Waa ceeb waxaas, ma dhihi karno la gumaysanayo. Oh.
Dee hadda yaad ka ooyeysaa marka waa yahay, maxaa sula ooyeysaa?
Maya, anigu
System baa laga hadlayaa.
War aniga shalay Farmaajo dadka igu soo duulay oo usha ku waday oo saraakiisha iga leynayay, waana qiranaya, waana sheegaa mar walbe. Adigu iminka waxaa leedahay waa nagu soo duulay Isaaq, waa nagu soo duulay, na dilay, na laayay, saa miyaa leedahay?
System baa laga
Maxaa la ooyeysaa? Wax fahmi waay. Ma Jaamac Siyaad baad ka cabanaysaa oo markeeda waxaa leedahay Jaamac Siyaad baa magaaladii xoog ku haysta, ma Ugaaryahan baa cabanaya? Waan fahmi waay wax ka cabanaysaa.
Daahir, shalay system baad ka cabanaysay uu nin Farmaajo la yidhahda madaxweyne ka yahay, waxaadna kicinaysay reerkaaga. Sidii si lamida waxaa la diiday system, systemkiina kicintii dadkana inaad hore inaad dacayad ka dhigta ma aha. Albaabka naga fura, ma yuhuud baa tihiin? Jilba muruxyo fara badan, madaxdii Hawiyo oo dhan ah xabad futada laga geliyey, kuwa diyaaradii inay aeroboortka ka duulaan loo diiday, kuwa ayagoo hawada ku jiraba qalqal galay sida aad sheegayseen, mid istaafkiisii la laayey oo kabahoodii lagu aasay oo sanad walba baroordiiq loo sameeyo, kuwa musqulaha loogu dhacay ee lagu jebiyey albaabada. Intaasoo dhacdooyinaa dhacay. Hawiyaad kicinaysay kaca, waxana waa Siyaad Barro soo laabtay, waa qabiil, waa bahalkii Hawiyow. Hawiye ma la gumaysanaya? Maya. Ma Daarood baa gumaysanaya? Maya. Ma Mareexaan baa gumaysanaya? Maya. Laakiin waxaad diidanaydeen system baa diidanaydeen aan kula reer ahayn. Sidii si lamida system baa meeshan ka jira Somaliland la yiraahdo, isla Dhulbahantaa keenay meesha ee shalay si adigaba aa markhaatiga ka tahay. Waxa diidanna waa shacabkii, ma aha muhiimaddu siyaasiga. Siyaasiyiin baa keenay, ayagaa meesha ku hayay, iyagaa waday, laakiin shacabkaa diida. Erayadii hadayna waa ku yiri wixii kacdoonka erayada ma taqaannaa dadka lagu kicinayay ee guubaabada ee kicinta, haddii cid walba loo qabto dee ay cayb tahay, cayb noqoto, taadii shalay baa ceeb noqonaysa. Midda saakaabaa soo hartay. War magaaladii waa la isugu soo baxay, guul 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 baa la isugu soo baxay. Ereyga ku dhex jira oo ah hadda waa internetka naloo sii daayaa now, meesha haddii kale ka dareermay haddaan la sii deynin, isla marka la qabsaday intaan shirkadda la aadin weeye. Shacabkaana laga horjoogaa inay shirkadda ku waxay u leeyihiin wallahi meesha ka tagmin haddaan hadda la sii deynin, haddii kale haddaan ku dhaqaaqaynaa weye. Marka shacabkii internetka laga xiray oo hubaysan intay ku yaacay lahaayeen, suga waa la soo daynayaa. Isla markii waa loo tegay, waana la soo daayay. Daahir, marka mahadaladii gubaabada ahayd ayaad Dhulbaanta dacayad uga dhigi rabtaa oo adiguba shalay aad tolkaa ku gubaabinaysay, mase erayga meesha taagan waxay tahay, mase waxaad qaadan la'dahay in ay meeshii ka xoreeyeen maamul aad islahayd waa awood badan yahay, ciidamo ugu badan buu haystaa, lagama saari kara meesha, ama reer awood lah ku haya oo ama aa islahayd Dhulbahanta ma midoobayo ayaad qaadan la'dahay? Taana waa qodob. Doodaha Daari markaa fiiriya laba mid weeye. Horta Dhulbaanta in badan baad iyo Daraawiishta in badan baad Qaatumo soo sabood garaynaysay. Mid horta waxay u muuqataa gubaabo meel baa uga muuqataa oo inaad leedahay war ayagaa isku fadhiya, in badan baan usoo hadli kusoo baalkeenayo, waa kusoo daalo, ayagaa isku fadhiya. Mid taa way xagga way ka muuqataa. Optionka labaad wuxuu yahay baalkiga ah in Daaroodowdii dhacday iyo Farmaajada iyo sidaa daaiba kuu sheegayna aad diiday oo aad ka dhex aragtay Daaroodkaas aad diidan tahay, aad reerka ka dhex aragtay, laakiin ayaga aad diidaneen. Midna waa midda dhaliisha, war ayagaa isku fadhiya, ayagaa baalkii in badan baa usoo hadlayna, ayagaa ma taqaannaa waxaan kala ayagaa kala socday, ayagaa systemka qayb la socotay, cid baa labadaa qaybood bay isugu jiraan. Anyway, isku soo koob, saaka iyo Laascaanay taaganta. Halgankaasi waa guulaystay. Halgankii lagu diidanaa systemka Somaliland ay ku diidanayeen shacabweynaha Dhulbaantamaha siyaasi Siyaasi mid baa Puntland, mid baa Somaliland, mid baa mataqaanaa asagu goonidiisa maqaatumo ah. Shacabkuna qaatumay aaminsan yihiin. Waa dowladda shacabku Dhulbahanta leeyahay waa Qaatumo wey. Haddaba kan kii la socday kasoo baxay saaka iyo Laascaana way guulaysteen, rabitaankii shacabkaa guulaystay, ciidamadii Somalilandna way iska saareen. Maxaad adigu hadda diidantoon kaa qornaa? Ma waxaadna leedahay been baad sheegaysaan, Somaliland baa meesha haysata, wax saxaafadda wax ka socdo dhan waa been, fiidiyoyadan waxa jiro dhan waa been? Ma qaadan waagii baa weli kugu jira, mase waad aqbashay oo hadda waad aqbashay in ay shacabweynihii aragtidoodii guulaysatay oo ayaga ay maanta magaaladoodii ku dabaaldegayaan? Eedii kale ha ku laaban iyo yaa la ina ka xoreynaya, qabiil qabiil laga xoreynaya ma jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ha, si fiican Daahir uga jawaab arrinkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, toobigii meelo kale la aada marka hore. Niyow, anigu maantitaan usoo koro daaqada ma dhihin maxaad la cabanaysaan, mataqaanaa Isaaq baa idin dilay, ku digasho ma samayn, kobaha leeda ku aasay, balaayada ku dhacday ma dhihin. Tii aad sheegtay Farmaajo markuu joogo uu ku sameeyahay Hawiyahana kuma dhihin waa been, mana faanin oo ma dhihin cirkan kasoo dhisay iyo Allahu akbar iyo albaab baa soo xiray kuma dhihin. Niyow, waxaan kuu sheegayaa meeshan waxaa ka jira oo runa ayaa la rabaa. Meeshaan wiilal Dhulbahantaha jooga, Ilaahay iimaanka ka qaaday, ee dadkooda aan maqlaynin, laba maamul laba dhinac ka xigta guri ka qaata, kuwaas ayaa dadkooda dila, hadday bannaan baxaan laaya, kuwaas ayaana jooga. Warka aad sheegaysaan oo dhanna waa been iyo huf iyo haf iyo waxaan jirin iyo laabqaboojis iyo qiyaali ku noolaasho weeye. Ciidanka Somaliland bartooday joogaan, ciidankaasi ninka watan waa taqaanaan. Laascaanana waxaa leeyahay weli maamulka Somaliland ka shaqaynaya. Wax meesha yaallo oo aan been ahayna ma jirto. Dhulbahanta inta isku tashto, israaco, iscafiyo, u tanaasulaya rabitaanka dadkooda say magacii sharaf u sameeyaanna meesha ma joogaan. Waxaan aad arkaysa meel laga wado oo dadkaan wada xiiqsanaa arkaysa usoo galaan lifeka, islaamaha qurbaha joogaa lagu furtaa, lagu baartaa, dagaal baa nagu socdaa, wadadan hebel hebel u galnay, cirkaanka laga soo hindhisay, soo diray wii. Waxaas waa iska dhaqdhaqaya been iyo qaab lagu qaraabto oo hadda la bartay oo dadka qurba joogta lacag looga cuno. Waa waxaan hadda giftiska aan ku helno oo reer hebelo wii waa waxaas waay. Waxaasi wax beer noqon mayaan, waxaasi wax micno noqon mayaan. Waxaa loo baahan yahay dadkan inay mataqaana laga daayo dhibaatada lagu wado dadka meesha jooga ee Dhulbahante ee maalintaas dushooda lasku haysto, ha laga daayo dulmiga. Dhulbahante hadday wax qabsan karaanna horta xag la toosiya ha u yeeraano, Saleebaanka hore ha u yeeraano, ina Cambaashe kale ha u yeeraano, meel la isugu yimaado, ha wada hadlaano, dhulkooda ha dhistaano, Isaaqow nandhaaf ha yidhaahdaano. Kadib bal arag qof Isaaqay maamul Somaliland lacag maraya. Laakiin dad ayaga ku wata qoryo oo isdilaya oo wada caloosho shaqaystayaal ilaa iimaan ka qaaday oo wada fudfudud oo wada waalwaal oo Darwiish halgaman wada ah, waxaasaad meel taagantay, waxaase waxay cay
Maxaa calow saaxi ninkan caawa nafti meeshii ugu dambeysuu maraya. Anaa runta kuu sheega.
Dhegeyso, hadda aan hadalka dhamaysto ku siinayaa.
Adigu
Maxaa ma dhegeysan karna nin ooyaya, ani ma dhegeysanayo.
Adkaysi ma jiro.
Ani midaan Daayira ku leeyahay, Caano way kaaga waad ka quusatay 30 sana halganka Daraawiish ku jirta, laakiin caawa
Ii shaqay marka shaqa lacag ku siinaya, ii shaqay.
Shurusuur baad caawa dabada gashatay. Laascaano waa xor, internetka waa la sii daayey, hubkaana niman jaacisiyaada halkaa Ani waxaa kuu sheegaya
Marka iminka ani waxaan fahmi waaye Dhulbahantuhu waxay rabaan wiilasha Dhulbahanta in laga xoreey may rabaan.
In adeerow waan ogahay waxaad ugu tiri.
Daahir, baasha halayn. Waxaan ku weydiinay adigu maxaad caddayn u haysaa? Ilaan magaalo Xamar aad joogtaa, idaacadihii waa furan yihiin, nimankana fiidiyooyaal bay kuu keeneen. Magaaladii hadda live aan u daawanaynaa, wiilkii waxaa soo geliyay Afnugaal baa soo geliyay iyadoo live loo daawanaya dadka hadlayaan.
Internetka waa la furaa.
Cunuga Sweden ku joogo iska xanuunsanaya, annaga nooga sheekaynayniyo.
Hurde, waa la soo daayay, waa la soo daayay.
Waxaasi Somaliland fiiri, Somaliland habaar iyo duco, Somaliland habaar iyo duco midna wax looga jari waa. Niyo runta ii sheegaya.
Maxamed Calow Khaalid Foodhaadhi waa nin Isaaqa Hargeysa jooga, wuxuu qoray fiiri hadda, wuxuu sheegay in magaalada laga wareegay, internetkin khasab lagu sii daayey. Khaalid Foodhaadhi ma Dhulbahanta Mahawiya?
Baa idinla hadlaya inaad caadi iska dhigtaan, waan idin salaamaya dhammaantiin horta marka hore.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Laascaanood waxaa ka jira oo dhan baan hadda idinka waramaya.
Noo waran bal, muud ka gala bal, haye.
Iyo sida xaaladu ugu jiraan.
Haye.
Meeshan maaha in TikTok laga qunuudo, xisaabtaas waa lala wareegay daqiiqada gudahood, wax 15 daqiiqo ka yar ayay Laascaanood ku kala wareegtay.
Waa garta.
Hal wiil oo xabad lagu dhuftay Ayay daqiiqad yar ayay xisaabta dhan isku bedeshay.
Yaa lagala wareegay? Yaase la wareegay?
Yaa la wareegay?
Somaliland oo dhan dabaddaa looga saaray wiilal la yiraahdo Jaamac Siyaad, xataa dhulmaanta oo dhan maaha, nima Jaamac Siyaad la yirahdaa la wareegay, si toosa ula wareegay.
Mahad Cambaashe ma ku jiray raggaas la wareegay?
Xataa dhulmaanta oo dhan maaha.
War Mahad ma ku jiray, Mahad Cambaashe?
Mahad wiilashiisa baa la wareegay.
Warbixinta uu qoray Khaalid Fadhaadhi.
War Mahad Cambaashe ma ku jiray? Waa nin Jaamac Siyaadihi, waa ninka ugu ciidanka haystay.
Wararka laga helaya, iikaadi, iikaadi, iikaadi.
U kaadi baro xarfo, u akhri, u akhri.
Warbal iikaadi.
Acuudu billaahi min
Wararka laga helaya magaalada Laascaana ayaa sheegaya in ciidamadii militariga Somaliland ee gudaha magaalada ku sugnaa intoodii badneed ay dib uga noqdeen xerooyinkoodii ku yaalay duleedka magaalada.
Haddaba sii wadaan. Ilaa maanta.
Ciidanka ayaa xalay gudaha magaalada kala kulmay weeraro ka yimid dadka shacabka ah oo hubaysan. Dhacdadii xalay dhacday, ciidankii markuu uga yimid weerar dad shacab oo hubaysan dartood, waxay dad ku kaliftay in isaga baxaan gudaha magaalada. Waaya, ninkaas Hargeysu ku dhex sugan yahay, been muu Laascaana ka sheega wariyaha marka way haddana.
Marka caawa dhan marka waxaan ku jiraynaa wararka ka imaanaya Laascaanood ayaa sheegaya, wararka Laascaanood ka imaanaya. Wariga waxaan weydiiyey, wuxuu yiri Jaamac Siyaad baa magaalada qabsaday, raggii joogay ee Somalilandna laayay. War Mahad
Xaqadan ku hadalna.
Mahad Cabaasi maysaa?
Mahad Ciidankiisii baa la wareegay.
Mahad ma la dilay? Mahad Cambaashe miyaa magaalada haysta?
Mahad Cambaaji niyow, Mahad Cambaaji, Mahad Cambaaji ciidankiisi niyow, soo ciidanka dagaalkaba bilaabay ma ahaba.
Waa ciidanka la wareegayba, waa ciidankiisiiba.
Gaduudka sameeyey Aa, dagaalka kuwa bilaabay kow waa iyaga.
Mahad Cambaashe waa madaxweynaha rasmiga ee deegaanku yeelan doono.
Waa Askartiisu ka mid ahaa, isagoo dhar cad ah oo tuuti aan wadan oo qori wata ayaa lagu yidhi qoriga dhig. See u dhigaa? Dhigima dhimo ama sido baa ku qoran buu ku yidhi. Kabacdi xabaday ku dhufteen.
Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dilay ninka? Yaa ku dhiftay xabadii?
Aa, hawl baan hayey.
Yaa dilay?
Waxaa ku dhuftay ciidankii RRU da ku dhuftay.
Oo yay yihiin qabiilkooda?
Qabiilkoodu Isaaq buu ahaa.
Qabiil muhiima, ciidamada Somaliland bay ahaayeen. Yaa qabiilo miyaa diriraya meesha? Ciidamada Somaliland bay ahaayeen.
Isaaq baa isku dilay Laascaanood maaha.
Daahiro, ciidan baa diriraya, qabiil ha noogu keen meesha, ciidan baa
Qabiil ka bax ama dhulbahanta ha noqdo, ama dhulbahanta ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ciidamadii Somaliland bay ahaayeen. Ciidamadii Somaliland military waana ka baxeen magaalada.
Iminka fiiri, iminka fiiri.
Ciidankii
Waxaa ka xishoonaysaa, fiiri, iminka waxaa ka xishoonaysaa nin dhulbahantaa oo ayay askariya.
Somalilandna bannaankay ka tahay.
Fiiri, iminka waxaa ka xishoonaysaan nin dhulbahanta ah oo askariya ayaa waxaa dilay niman biiriqaatiyaala horgala oo dhulbahanta ah oo u shaqaynayay Somaliland iyo Isaaq u shaqaynayay ayaa dilay. Miyaad ka xishoonaysaa? Waa kow. Haddaad ka xishoonayn, Dhegeyso, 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 dhegeysta, dhegeysta.
Somaliland.
Mise waxaad leedihiin haddana ood afkiina ka qaranaysiin nin dhulbahanta ah oo askariya oo qorigiisa wata ayaa nin Isaaqa iyo niman Isaaqa ay Laascaano gudahood ku dileen miyaad leedihiin? Labada mid uun idhaha, wax uun ii sheega.
Horta ma ismaqlaysaa?
War bal ii kaadi, ii kaadi, ninkan garaado, bal ii kaadi, garaado, ii kaadi. Annagu dhulbahantana kaala sheekaysan mayno, Isaaqna kala hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa shacab.
Ninkan keligiisa.
Maya, waxaanu ka hadlaynaa shacabkii, kacdoonkii shacabka.